Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashay Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Raadiya 2008-dii ay ka dhacday magaalada Sanca ee caasimada dalkaasi Yemen, laakiin inagu waqti ayaynu dib u noqonaynaa, yani sanawaad baan dib u noqonaynaa si aynu u fahamno sababta waxaan oo dhan ay u dhaceen iyo weliba sidii ay u dhaceen. Muxaafadada Damaar ee kamid ah muxaafadooyinka dalkaasi Yemen, tuulooyinka hoos yimaada, waxaa ku noolaan jiray tuulo kamid a laba nin oo walaala ah. Mid waxaa la odhan jiray Abu Saalax, midna Abu Muxsin. Abu Saalax iyo Abu Muxsin waxay ahaayeen deris, way is ag deganaayeen. Suuqana waxay ku ahaayeen deris, xaafadahana waxay ku ahaayeen deris, oo labadooda guri way isku xigeen. Suuqana laba meheradood oo ganacsi oo isku xiga ayay ku lahaayeen. Waxay ahaayeen laba nin oo walaalaha, sidoo kalena saaxiiba oo aada isu jecel, carruurtooda ay isjecel yihiin, xaasaskooda xataa ay saaxiib yihiin. Yani waxay ahaayeen laba nin oo walaaltinimadoodu aad ay u xoogan tahay oo isku duuban. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa ninkii ahaa Abu Muxsin wuxuu u yimid maalin walaalkii. Wuxuu ku yidhi walaalkii Abu Saalax: "Baryahan tuulada waxay noqotay shaqo la-aan, cidna waxba inagama gadanayso. Ma dareemaysaa yacni basaaradda iyo shaqo la-aanta aan dareemayo?" Wuxuu ihi: "Anaga keliya ma ahee, waa tuulada dhan, oo de meeshu markay tuulo tahay bilo way iska fiicnaanaysaa, waxbaa si wanaagsan lagaaga iibsanaya. Mathalan markay beeruhu soo go-aan oo kale iyo waxaas, marmarka qaar bilooyin bay basaarad iska ahaanaysaa." Marka wuxuu ihi dadkoo dhan ayaa inala qaba ee labadeena oo keliya maaha waxay basaaraddu inagu kooban tahay. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Abu Muxsin: "Anigu waxaan aadayaa caasimada Sancaa, halkaasaana shaqo kasoo raadsanayaa. Inaan iska joogo oon shaqada sugo intay iiga imaanayso ma u dulqaadan karayn, waa inaan anigu shaqada raadsadaa. Caasimadaan tegayaa, waan soo qiimeynayaa, hadday macquul ila noqotona dee halkaasaaba shaqo ka bilaabaya." Ninkii ahaa Muxsin wuu baxay. Marka Abu Muxsin wuxuu tegay Sanca, wuu soo fiirfiiriyey waxoogaa, yacni wuu soo sahamiyey caasimaddii. Waxay ula muuqatay marka meel macquula oo haddii hanti lala yimaado ganacsi noocuu doonaba ha ahaadee laga samaysan karo, lagu najaxayo, faa'iido laga helayo. Dee tuulo iyo caasimad isku midba ma aha, isku dadba kuma noola. Ganacsiguna dee wuxuu ku fiican yahay meel dad badani joogaan, ilaa nin wax lagaa iibsadaad rabtaaye. Ninkii Abu Muxsin ahaa go-aan buu gaadhay, tuuladii buu kusoo noqday. Walaalkiibuu u yimiday Abu Saalax. Wuxuu ku yidhi: "Markaan waxaan doonayaa inaan guuro, gurigayga iyo dukaankayga, beertayda yar, wixii tuulada iga yaaloo dhanba waan iibinayaa. Halkaas caasimadaan tegayaa, reerkaygana guri baan u kiraynaya oo lacagta waan ku dejinayaa qayb, qaybta kalena ganacsi baan ka samaysanayaa." Walaalkii wuxuu yidhi marka: "Maya, hantidaada ha iska iibinin. Tuuladan aabaheenii hooyadeen baa ku aasan, awowyadeennii 50aad iyo kuwii 80aad xataa halkanaan kasoo jeednaa, farac iyo isirya ab iyo war waxaas." Wuxuu dhahan: "Waxba igama gelin, waxaan rabaa meel aan ka shaqaysan karo, lacagna aan ka helayo, sidoo kale carruurtayduna waxbarasho wanaagsan ay iiga helayaan." Ninka la yidhaahdo marka Abu Muxsin laba caruur oo keliya ayuu haystay, gabadh la yidhaahdo Raadiya iyo wiilkiisa Muxsin. Muxsin baa weyn, Raadiya ka yar. Ninkan la yidhaahdo Saalaxna, Abu Saalax, wuxuu leeyahay caruur badan. Abu Muxsin marka wuxuu yihi: "Wiilkaygii gabadhaydaan rabaa inay wax ii bartaan, sidoo kalena shaqo wanaagsan aan helo, guri fiican aan dego, nolol fiican aan ku noolaado. Tuuladan aabaha iyo awowayaashay kusoo noolaan jireen, dee asay aabaha iyo awowayaashay u noolaan inaan u noolaado maba rabe. An waxaan rabaa wax isbeddel inaan sameeyo." Labadii nin marka fikirkii aad bay ugu kala duwanaadeen. Abu Muxsin wuxuu isku dayey walaalkii inuu tashkiiliyo, yidhahdo: "Adna caasimadda usoo guuro." Kii kalena wuxuu isku dayay inuu walaalkii tashkiiliyo, yidhaahdo: "Ha guurin oo hantidaada ha iibinin." Markay ra'yigii isku fahmi waayeen, wuxuu yidhi kii guurayeyna: "Waan guurayaa." Kii kalena wuxuu yidhi: "Waan deganaanayaa." Abu Muxsin tuuladii wuu ka guuray, wax walbo hanti ahoo ka taalayna wuu iibiyey. Magaalada caasimadda ahayd buu tegay Sanca, reerkiisii buu guri u kireeyey, wuu dejiyey. Hantidii intii soo hadhayna, ilaan hanti badan buu haystay, guri iyo meherad ganacsi iyo beer iyo hanti dhan buu soo iibsaday. Lacagtii usoo hadhayna wuxuu ku samaystay ganacsi. Ganacsigii wuu u bulaalay oo Ilaahay baa u barakeeyey. Waqti yar kadib reerkiisii wuxuu u dhisay guri, oo guri weyn oo qurux badan buu reerkiisii u dhisay. Ganacsigii wuu u weynaaday, dee nolol fiican bay galeen isaga iyo reerkiisii. Waxaa xanuunsatay marka hooyadii reerka, Umu Muxsin baa xanuunsatay. Umu Muxsin markay xanuunsatay baa waxay tiri: "Waxaan doonayaa." Markaa xilligaas ay xanuunsanayso Umu Muxsin, wiilkeedu waa 18 jir, markaasunbuu kasii baxayaa dugsiga sare. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa," yani markay xanuunsatay bay dhakhaatiirtu waxay u sheegeen xanuun xun oo halisa inay qabto, xanuunka kasarka. Ilaahay hanaga nabadgeliyo, dadka mu'miniinta oo hayana Allaha ka caafiyo. Markii loo sheegay xanuunkaas inay qabto, hooyadii waxay tiri: "Anu waan dhimanayaa, wax yarun baan noolaanayaa, yacni adduunka wax badan ma sii joogayo. Waxaan rabaa wiilkayga Muxsin haddaba inaan u guuriyo oo Muxsin oo guursaday aan ka tago. Ma doonayo wiilkaygoona guursanin inaan dhinto, sababtoo intaasoo sano Baa waxaan sugayay intuu wiilkaygu ka gaadhaya 20 sano, 22, 21, een u guurinaya, een arkayo wiilkaygoo reer leh iyo arooska wiilkayga. Marka maadaamaan xanuunsanahay, intuu 20 iyo 20 iyo dhowr sano gaadhaya maba sugayay, haddaan u guurinaya. Aabihii Aba Muxsin ahaa wuu la yaabo, wuxuu ku yidhi: "Soo ka yar ma aha wiilku? Wuu yaryahay, waa 18 jir, xataa 19 sano ma gaadhin, dugsigii sare unbuu dhiganayaa, inuu weli ka bixin, laakiin wuu kasii baxayaa." Waxay tiri: "Maya, waxaan doonayaa inaan wiilkayga u guuriyo." Cabaar markay hadalkii isku celceliyeen buu wuxuu yihi aabihii marka: "Bal wiilka aan la tashano, laftirkiisa aan ra'yigiisa weydiino." Ninkii Muxsin ahaabaa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi aabihii: "Hooyadaa waxay doonaysaa in lagu guuriye, bal ra'yigaaga ka waran?" Bilaa muqadima, bilaa jeedjeesi, dee midig iyo bidix midna mabuu eegin. "Miyaa la ii guurinay? Alla, waan ku faraxsanahay, la ii guuriyo," buu. Aabihii wuu yaabay. "Warsoodiga yar ma yari," bui, "xageen ka yaraa? 18 sanaan jiraa, mar horaan qaan gaadhay. Oo hadda in lagu guuriyo waad rabtaa?" "Waan rabaa, hooyaday khayr Allaha siiyo," bui, "iyadaaba ii hadashay." "Wax gabarhood rabtid miyaa jirtaa?" la marka ood meel ku ogtaa. Ma yidhi, anu waxbarashadayda iyo buuggayga iyo qalinkayga kama badni, gabadhna ma aqaan, gabadhna weligay ma arag, mana fiirinin, laakiin hooyaday hadday rabto inay ii guuriso, ha ii guuriso, gabadha iyadoo ay rabtana ha ii guuriso. Gabadh marka Umu Muxsin ay taqaano, saaxiib yihiin, gabadh ay dhashay oo yaroo wiilkeeda Muxsin la eg oo la yidhaahdo Arwa ayay waxay tiri: "Waxaan kuu guurinayaa Arwa, saaxiibaday heblaayo, habaryarta gabadha ay dhashay." Wuxuu yidhi: "Waayahay, waxaad rabta aduu ii guuri." Wiilkii Muxsin ahaa iyo gabadhii ay dhashay Umu Muxsin walaasheedee Arwa sidii baa la iskugu guuriyey. Arooskii bay hooyadii joogtay, goobjoog bay u ahayd. Isbuuc kadib waxay dhahday: "Ani waxaan rabaa xafiid, ilmo yaroon ayii u ahay, waan idin baryayaa, dadaalkiinoo dhan sameeya, waxaan doonayaa intaanan dhimanin inaan arko ilmo yarood dhasheenon ayay u ahay. Yacni hamigaygiiyo rajadeydii koobaad waxay ahayd inaan arko wiilkaygoo guursanaya oo farxadda arooskiisa goobjoog u ahaado." Marka wiilkan ahaa Muxsin, maadaamuu yar yahay, gabadha lagu darana sidoo kale ay yartahay, isaga uun la eg tahay, keligood meel lama dejinine. Gurigii reerku ay deganaayeen guri weyn bay iibsadeen reerka markay ganacsi samaysteen, lacag heleen. Guriga weyn marka dadka ku nool baaba iskaba yarbo, afar qof bay markii horeba ahayn, laba caruur iyo laba waalid ah. Gabadhii Arwana gurigii baa qol looga diyaariyey, isla gurigii baa lasoo dejiyey. Hooyadii ahayd Umu Muxsin marka Arwo mar walba waxay ku oran jirtay, iyadoo dee bilba aan gaarin: "Maxaad dareemaysaa? Ma xanuunsan tahay? Ma lalabaysan tahay? Ma wareersan tahay? Inaad uur leedahay in kale maxaad u malaynaysaa? Uur baan rabaa, ilmo yaroo dhasheen baan rabaa, intaana dhiman inaan arko." 2 bilood markay reer lahaayeen Muxsin iyo Arwa bay Arwa xanuunsatay. Isla markiiba isbitaal bay geysay, waa lasoo baadhay, waxaa la yidhi uur bay leedahay. Saa'id bay u faraxday hooyadii ahayd Umu Muxsin. Reerkii ahaa ree Abu Saalax ee tuulada lagaga soo guurayay marmar bay u imaan jireen magaalada caasimaddahay, marmar soo aadaan, waxay yimaadaan guriga walaalkood. Reerkan ree Abu Muxsine marmar bay guuraan oo dalxiis ahaan tuulada u aadaan, waxay tegi jireen guriga walaalkooda. Walaaltinimadoodii labadii nin ee walaalaha iyo saaxiibtinimadoodii, xidhiidhkii iyo jacaylkii sidii unbuu uga dhexeeya. Marba mid baa xaafadiisa la tagaa, way iswacaan, sidii unbuu xidhiidhka uu uga dhexeeyey. Gabadhii ahayd marka Arwa, iyadoo uur ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaas oo weli aan gaadhin xilligii ay dhali lahayd, oo hooyadiina ay sugi laadahay, tirinayso bilaha, "Alla, waan farxi rabaa, ilmo yaran ayay wahay baan arki rabaa, insha Allah." Way xanuunkii baa kusii siyaaday, way dhimatay ilmihii yaraa intuuna dhalanin. Hooyadii waa la aasay. Waqti kadib waa la joogay, waxaa timiday marka cunug yar baa dhalatay. Gabadhii Arwa waqtigii umulitaankeeda la gaadhay, waxay dhashay gabadh yar oo zaaid u qurux badan. Gabadhii yareed waxaa loo bixiyey Sawsan. Gabadhii yar tahayd ee Sawsan ahayd marka walaashii yarayd ee Muxsin ka yarayd ee ahayd Raadiya baa waxay u jeclaatay si xadka bax ah zaa'id, waayo iyadaa reerka u yarayd, hal walaaloo ka weyn basay haysatay, ilmo walaalkeeda oo ka yaray waxba may arkin. Iyadoo yaroo markaa 15 sano meelahaa jirtay dhalatay gabadha yar ee Sawsan. Gabadhii yareed bay marka zaaid u koolkoolin jirtay, u xanaaneyn jirtay zaaid, dee iyadaaba inta ugu badan hayn jirtay. Sidoo kale Arwa way ku faraxsanayd in ilmaha yarkaa lalahay. Ilmaha yarka markay saas u dhashaan, bilaha u horey way dhib badan yihiin, way oohin badan yihiin, waa lagu dhafraa. Qofkan dee hooyadii qof la hayo caawiyo wayba isaga baahan tahay. Zaaid bay Arwa marka gabadha ula hayn jirtay. Gabadha inay naaska la siinayo ma ahan, inta kaloo dhan waxaa hayn jirtay Raadiya, eedadeed baa hayn jirtay. Gabadh yareed way soo weynaatay, hal sanay soo gaadhay, hal sano iyo badh, 2 sano. Waxay zaaid u jeclaatay marka eedadeed Raadiya. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ka jeclaatay eedadeed, sababtoo eedadeed dee si xadka baxay u koolkoolinaysaa, u haynaysaa, kamama faaruqaysaba hal daqiiqo. Qolka waxay la degtay marka eedadeed. Eedadeed bay la seexan jirtay, hadday wax u baahatay eedadeed bay u sheegtaa.
Hadday xanuunsato eedadeed baa ogaata, haddii isbitaal la geyna, yacni eedadaaba loo malaynayaba ilmaha yar inay dhashay. Waqti marka la joogo baa waxaa yimid maalin maalmaha kamida wiilkii ahaa Saalax oo markaa jaamacad dhiganaya iyo aabihii Abu Saalax baa waxay soo booqdeen intay tuuladii ka yimaadeen reerkii, waxay soo booqdeen ahaa ree Abu Muxsin. Marka cunugan laleeyahay Saalax caasimaduu joogaa, jaamacad buu dhigtaa, laakiin xaafadda adeerkii ma degana, marmar unbuu soo booqdaa. Isagii aabihii oo isla socdaa maalin waxay soo booqdeen faamilkii ninkii Muxsin ahaa, iyo waxaa soo dhawey marka aabihii Abu Muxsin ahaa. Cabaar markii la sheekaysanayaba Abu Saalax wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa walaalkay Abu Muxsinow, wiilkayga hadda wuu weynaaday, wuxuu noqday wiil weyn, jaamacad buu dhigtaa, jaamacadda markuu ka baxana dee shaqo iyo waxbuu raadsanayaa, waa loo guurin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan isa siino, yacni isu sii doonanaadaan gabadhaada Raadiye, bal ka waran?" Aabihii ahaa Abu Muxsin marka wuu farxay, wuu dhoola cadeeyey, wuxuu yihi: "Gabadhaada, waxaan leeyahay gabadhayda iyo wiilkaaga, maasha Allah, way isku soo baxayaan, de wax iskaga wanaagsan maba leh. Gabadhaydana wiilka adeerkeed uu dhalay oo aan garanayo tarbiyadiisa, goortuu dhashay, akhlaaqdiisa, wax walba, waalidkii, qof de uga wanaagsan oo siin lahaa maba jiro." Ninkii ahaa Muxsin iyo Saalax way yaabeen. Saalax laftirkiisa aabihii waxba u muusheen, gabadh baan kuu doonayaa iyo gabadha adeerkaa baan ku siin doonaa iyo ma ku siiya, ra'yigiisaba muu weydiin. Saalaxi wuu yaabay, sidoo kale Muxsinkiina wuu yaabay. Muxsinkii marka wuxuu damcay inuu hadlo, uu yidhaahdo yani ciyaalka waa walaalo, wax saasoo aamus baa la yidhi. Marka dee meel aabaha joogaad ka hadli, uu iska aamusay. Saalixiina mabuu hadlin, wuxuu is yidhi dee aabaha hadduuba kuu doonay gabadha adeerkaa dhalay, iska xisho, iska aamu, adiguna waxba ha hadline. Waqti marka la joogay muddo dhowr bilooda oo la rabo gabadhii wiilka in la isa siiyo, laakiin weli aan la isa siinin, baa waxaa xanuunsaday aabihii ahaa Abu Muxsin. Wax yar dhowr bilood buu xanuunsanaa, si degdegu u geeriyooday. Ninkii ahaa Abu Saalax ee tuulada deganaa wuxuu u yimid caruurtii walaalkii uu dhalay, tacsidii buu kala soo qayb galay, mudduu la joogay, isbuucyo kadib buu tuuladiisii iska aaday. Muddo dhowr bilooda kadib maalin kale guriga yimaadeen wiilkii ahaa Saalax iyo aabihii. Waxay u yimaadeen Muxsin. Wuxuu ku yidhi marka: "Gabadhan iyo wiilkan waad ogtahay in la isa siiyey oo aabbahaayoo nool aan gabadha weydiisanay, aabbahaana uu naga ogolaaday oo uu yidhi waan idin siinaya, oo wiilka adeerkeeda dhale cid ka wanaagsan oo la siin lahaa maba jirto. Marka waxaan doonayaa wiilka gabadha inaan hadda isu doono, faraantigeliskii, khudbadii, wixii aan u samayno, wiilku markuu jaamacadda sidaa uga baxana dee aan gabadha u guurino, shaqada u horeysa uu helo." Muxsinkii wuxuu yidhi: "Maya, miina sidaasi ceeb ahayn? Aabahay haddadan unbuu dhintay, sanad xataa intuu dhimashadiisa sanad xataa lagama joogo. Hadda reerkii aroos iyo xafladii faraantigelis bay qabsanayaan, aabahoodoo shalay dhintay baa nala dhihi, waxaas waa ceebe, sug horta ugu yaraan hal sano geerida aabahay ha kasoo wareegto." Adeerkii wuxuu yihi: "Haye, wiilkii walaalkay dhalay oo waa arrin wanaagsan." Adeerkii ahaa Abu Saalax iyo wiilkiisii way iska tegeen. Sanad markii kasoo wareegtay xilligii Abu Muxsin uu dhintay bay mar kale waxay kusoo noqdeen gurigii Muxsin. Marka reerkii faamilkii Umu Muxsin iyo Abu Muxsin way dhinteen, gurigii Muxsin buu noqday. Muxsin bay u yimaadeen. Wuxuu ku yidhi marka: "Dee haddana ka waran, soo waqti fiican kumaana siin? Haddaan doonayaa wiilkay gabadha inaan isu doono oon isku darno. Wax yar kadibna wiilka markuu sidaa shaqo u helaba aan waxaan rabaa isu guurine, dee aan isu doono gabadha. Waa gabadh qurux badan, way weynaatay, waxaa laga yaabaa inay dad kale kaasoo doontaan." Wuxuu idhi: "Adeera, horta iga raali noqo, hadal inaan kugu celiyo ma rabo. Aabahay wuxuu sameeyey oo uu dejideeyey inaan ka leexdana ma rabo, laakiin waad ogtahay ani walaal kale malihi, gabadhan yare Raadiya unbaa ila dhalatay. Raadiya saa'id baan u jeclahay, kama maarmi karo, igama fogaan karto. Idinku tuulaa degan tihiin, gabadha marka la guursado soo intaad kaxaysaan tuulada ma dejinaysaan? Soo igama fogaanayso walaashay. Anu waxaan rabaa walaashay waagii baryaba inaan arko, inaan is ag degno ama gurigan ay ila soo degto. Waxaan rabaa inaan galabkii arko, galabkii haddaan arag subaxii inaan arko. Yacni maalin qoraxdeedu soo baxday maba u dul qaadan karo inaan walaashay arki waayo. Ma rabo," yidhi marka, "walaashay in tuulo la dejiyo. Ma awoodi kartaan oo ma samayn kartaan wiilkaagu inuu magaaladan gabadha dejiyo, uu magaaladan guri uu ka iibsado ama ka kireeyo oo uu halkan uu dejiyo?" Aabihii intuunaba jawaabin buu wiilkii Saalaxa hadlay oo wuxuu yidhi: "Haa, waan awoodi karayaa. Anuu jaamacad baan dhiganayaa, jaamacadda markaan ka baxo shaqaan raadsanayaa, dee halkanaan shaqada ka raadsanaya, xaaskaygana dabcan halkan un baan dejisanayaa." Wuxuu yidhi marka: "Waxaan u baahnahay ani walaashay koolkoolin bay kusoo kortay, iyadaa reerka ugu yar, aabahay hooday way jeclaayeen. Hadda booska aabaheeda hooyadeed anaa ugu jira, ani saaid baan u koolkooliyaa, dalabkeedu waa amar, wax alaala waxay u baahan tahay weligeed may waayin, geeskaa iyo geeskaa markay fiirisaba waxay u baahan tahay bay heshaa.
Waxaan rabaa walaasha guri weyn in la dejiyo, guri yaroo ciriiriya ma rabo. Walaashay nolol adag inay gasho ma rabo. Guri weyn ma dejin kartaan? Shardigan ma ka bixi kartaan? Saan ma yeeli kartaan? Aabihii wuu yaabay marka. Aabihii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Waxaanoo shardi iyo shuruudaheed wadatid maxay tahay? Walaalkay markuu noolaa waxba shuruud ah naguma xirin, gabadhii wiilka waan isa siinaynaa basuu yidhi. Maxay tahay?" Buuhi, "Aduu wiilyow yarkaa waxaan aad akhriyaysid." Maya, wuxuu anu walaashay waxaan rabaa inay nolol qurux badan ku noolaato, inay guri weyn la dejiyo ma rabo. Walaashay inay cidhiidhi dareento, sababta weligeed cidhiidhi may arag, nolosha waxay ku nooshahay raaxa ah. Ma rabo in la rafaadiyo, tuulo in la geeyo ma rabo, gurigay degaysa inay dad la soo degaan ma rabo, maxaysaan ma doonayo. Wiilkii yaraaya ahaa Saalax wuxuu u egyahayba mid gabadha jecel malaha oo beri hore jeclaaday. Shuruud kasta wuxuu idhahdaa: "Waan samayn karaa, waan shaqaysanayaa, walaasha guri weyn baan dejinayaa, gaari baan 24-ka saac ku wadayaa, meeshay rabtaan geynayaa, dalabkeedu amar buu noqonayaa, amaro buu noqonayaa, wax walba waan u samaynayaa." Wuxuu yihi: "Haye, marka haddaad wax walba u samaynaysid, inaad guri weyn dejisid, gurigana cidna ayna la degin, calaa raaxadeeda aadan ka murjinin, canaananin, saan dhihin baa shardigayga. Haddaad fulin kartid waayahay." Wiilka wuxuu dhahay, aabihii ama kaagsan baa guriga kasoo baxay. Banaanka marka la tegay, aabihii wiilka isqabsadeen. Wuxuu yihi: "Ninkan inuu walaashii ku siiyo ma rabee, kolba shardiyada iyo waxyaalo aadan ka bixi karin kugu xidhaya, gabadhan maad iska daysid? Tuuladeeni baan tegaynaa, gabadhaha tuulada midda ugu quruxda badan bay hooyadaa kuu doonaysaa oo raadi iyo nus kugu adee raalli meel kastoo dejisanaysa. Haddaad tuulo dejiso, haddaad guri yar dejiso, haddaad guri weyn dejiso, adduunyada maadaa gacanta ku haya. Hanti aad guri weyn ku iibsa haddaad weydo ka waran?" May, wuxuu waan dadaalayaa, dadaal kasta oo raadiya aan ku helaya waan samaynaya, guri weyn baan kiraynaya, haddaan awoodo waan u iibinaya, gaari baan ku wadaya, wax kasta oo shardiya waan kasoo baxaya. Hadda wuxuu ihi meherkeeduna waa $100,000 buu ku odhanaya, maxaad samayn? Ninka hadda gabadha gurigii la dejin lahaa shardi kaagaga sii dhigaya inuu weynaado iyo inay lacag hesho iyo inay waxa dalbataba la siiyo, soo kuma odhanayo walaashay aroos noocaas iyo noocaas oo dhig, meher noocaas? Wuxuu yidhi: "Wax walba waan samaynayaa." Aabihii wuxuu isku dayay inuu wiilkiisa ka masaxo gabadhan uu adeerkii dhalu yidhaa gabadh kale ha laguu guuriyo. Wiilkii nag wuu kari waayo. Wuxuu yidhi: "Gabadhan waaba jeclahayba, ilaa markaan yaraa baan jeclaa, yacni anoo gabadhan jecel oo si aan kugu sheega garan la oo isla horta jaamacadda dhammee oo inuu iga guursado ka baqay oo welwelsan unbaabad adigu ila soo doonatay ood igu tiri gabadhaasaa laguu doonaya, laguu guurinayaa. Seen," wuxuu ihi, "gabadh kale u guursanayaa? Marka dee shardiyadana waan ka soo baxayaa, nin ragaan ahay." Haye, waayahay. Wiilkii jaamacaddiisii buu iska dhiganayay, jaamacaddii buu dhameeyey, ganacsi buu wuxuu ka samaystay. Marka ay dad iskula jiraan, dad sheer isla yihiin buu wuxuu isla markiiba ka bilaabay Sanca. Sidoo kale wuxuu raadsan jiray shaqooyin. Shaqo Sanca isla markiiba wuu ka waayey, Sacuudigu shaqo ka helay. Ganacsigiisii dadkii ay sheerka isla ahaa inay isla wadaagayeen intuu kaga tegay buu Sacuudiga aaday. Ninkii ahaa waxaa la wacay marka Muxsin oo waxaa wacayaa Saalax aabihii. Wuxuu ihi: "Wiilkaygii ganacsina wuu samaystay, shaqana wuu raadsaday, wadanka banaankiisu shaqo ka helay, Sacuudiguu tegay, shaqo fiican oo wuxuu helay heshiis yacni dhowr sano ah." Wuxuu ku yidhi marka: "Ogow in gabadha iyo wiilku ay isu doonan yihiin oo isu joogaan oo maxay ahaydee dee wiilku uu gabadha u maqan yahay." Gabadha marka wiilka ma uu siininba Muxsinku, shuruudo iyo su'aale iyo hadal buu ku wareeriyey. Odaygu wuu xanaaqay, wiilkiina shuruudahan aqbalayaa buu yidhi. Sidaasay ku tageen. Gabadhii wiilka si rasmiya la isuma siin, isuma doonana. Aabihii wuxuu ku yidhi marka wiilku adeerka uu ahaa: "La socodee gabadhii wiilkii inuu dadaalayo, Sacuudiga aaday, dhowr sano kasoo shaqaysanayo, wadankana uu ganacsi ku leeyahay, waxaasoo dadaalna uu walaashaa u samaynayo." Wuxuu yidhi: "Haye, maxaa ka fiicanba hadduu waxaasoo dadaala walaashay u samaynayo? Ha soo shaqaysto, wax walba ha soo diyaariyo, waa diyaar, waan siinayaa. Anna markay dee aqal galayaanay isguursanayaan, wixii aan ku dari karaan ku darayaa, ileen walaal kale malihi, walaashayda qaaliga, walaashayda aan jecel, indhaha nuurkooda." Hayuu dhahay. Marka waayahay. Wiilkii ahaa markaa Saalax Sacuudiguu aado, shaquu iskaga maqan yahay. Aabihii marna tuuladiisu tagaa, marna ganacsigii wiilkiisii waxbuu soo fiiriyaa oo caasimaduu yimaadaa. Maalin maalmaha ka mid a unbaa waxaa soo wacday gabadhii ahayd Raadiya. Waxay wacday adeerkeed Abu Saalax oo tuuladii jooga. Waxay tiri: "Adeer, waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Mar walba waxaan maqlaa adiga Muxsin oo wada hadlaya oo ka wada sheekaysanaya, yacni waxaa la isa siinaya Raadiya iyo Saalax, wiilkiibaa Sacuudiga aaday, lacag buu soo shaqaysanaya, wuu iman, waxaasaad ka wada hadashaan." Marka aabuhu wuxuu ku lahaa Saalaxa intuu soo wacay buu Muxsinka wuxuu ku lahaa: "Wiilkayga wuxuu maqnaanayaa muddo adigu ilaa sanad meelahaasa, sanadkiiba hal mar buu wadanka imanayaa.
Sanad buu maqnaanayaa, sanad kadib markuu yimaadaan gabadhii wiilka si rasmiya isu siinaynaa, kadibna sanad kale camal buu soo shaqaysanaya, sidaasuu ku lahaa. Markaasuu arooskoodu dhacaya. Waxay tiri, waxaan maqlayay idinkoo sanadka soo socduu imanayaa iyo sanadka markuu yimaadaa la isa siinaya, waxaa ka wada hadlaya adiga walaalkay. Adna ra'yigayga imaada weydiin, walaalkayna ima weydiinin, aabahayna markii horeba ima weydiin. Ma doonaya anigu wiilkaaga inaan guursadana ma rabo, waxaana rabaa inaan kuu sheego. Midda kale adeer, waan ku baryayo, walaalkay Muxsin ha u sheegin inaan anigu kusoo wacay. Gabadhi taleefonkii wayba jartayba. Odaygii wuu yaabay oo wuxuu yihi, wiilkan shardiyada nagu xidhayan la yaabanaa, gabadha yar baaba kasii daranbe, maxaan sameeya? Wiilkiisii hadduu u sheeguu waco uu ku yidhaahdo gabadhii baa saa ay tiri, reerkaa inaga ma yeelay, wiilku gabadhanay kaga dhegan tahay. Odaygii wuxuu sameeyuu garan waayey, uu iska aamusay. Maalin labaadkii, maalintii Raadiya soo wacaysay, maalintii ku xigtay buu haddana soo wacay ninkii ahaa Muxsin. Adeer, see tahay? Ii waran, ma fiican tahay? Raadiya taleefankeeda wuu dansan yahay, ma aqaan dabka miyaa ka dhacay, wax kaga dhacay ma garanaya, taleefanka iigu dhiib aan la hadlay. Odaygii wuxuu yihi, Raadiya maxay adee? Raadiya taleefanka iigu dhiib maxaad ka wadaa? Anu tuuladeydii baan joogaay, Raadiyana aday kula joogtaa, Sancay joogtaay, seen taleefanka ugu dhiibaa? Maya adeer, wuxuu yihi, Raadiya anaga waxay naga soo tagtay shalayo, idinka idin soo aaday oo gurigay joogtaay, maad arkin miyaa gurigiinay joogtaay? Adeerkii wuxuu yiri, maya adeer, anu Raadiyana ma arag, cid kalena ma araga, goormay soo tagtay? Shalay idinka idin soo aaday, waxay tiri adeer baan doonaya inaan muddo la joogo. Odaygii wuu yaabay, wuxuu yiri, maadaa waalan mise Cadan baa laga heestaya? Gurigiibuu ku dhex kacay, islaantiibuu weydiiyey, qolalkiibuu firfiray. Dee aslan buuba arki lahaa gabadho adeerku yeelin hadday timide. Wax yar kadib buu teleefonkii ku celiyey, wuxuu yidhi, adeer, anu Raadiye ma arag, mana ayna noo imanin, goormay kaa soo tagtay, maxay ku tiri? Muxsinkii waa ka qayliye, teleefonkii odaygii ku damiyey, gaadhigiisii intuu Sanca kasoo kaxaystay buu tuuladii yimid. Tuuladii markuu sidaa u yimid buu gurigii adeerkii albaabka soo garaacay. Adeerkii oo joogu u yimid, wuxuu yidhi, adeer, Raadiye maad arag miya? Mayuu yiri, ma arag. Wuxuu yidhi, adeer, shalay bay iga soo tagtay, waxay tiri guriga adeerkii baan rabaa inaan cabaar soo joogo ilaa bil, inaan gabdhaha si fiican isu soo barano, eedda aan isu soo barano, cabaar inaan halkaas soo joogaan rabaa, sidaasay igu tidhi. Anna waan soo macasalaameye, waan degdegsanaayo, shaqaan hayay, boorsadeedaan usoo qaaday, tigidhka baska lagu raacaan usoo jaray, baskaan soo saaray, anaaba soo saaray buuri baska. Iyadoo baska ku dhex jirto, basku inuu weli dhaqaaqin baan kasoo tegay, sayna kuugu iman? Wuxuu ihi, imay iman. Madaxu darbigu ku garaacay, wuxuu ihi, alla tala ayey, alla way baxsatay, alla waxaan u malaynayaa inay baxsatay. Maalmahan oo dhan waxay ilahayd Saalax inaan guursado ma rabo, Saalax iga daayay lahayd. Anna waxaan ku yidhi, us, cid ra'yigaaga ku weydiinaysa male, aabbahaabaa ku siiyey, ma aabbahaayoo nool go-aan kuu gaadhay baad markuu dhintay bedelaysaa? Aamus baan ku idhi. Kadibna wuxuu ihi, way iga caqli badiso, waxay tiri tuuladii baan aadaya, alla maxaan sameeya? Adeer wuxuu yidhi, ilaahay baan kugu dhaariyey, aamus, cid bini aadan yayna kaa maqlin inay baxsatay gabadhii ahayd Raadiya. Waan raadinayaa, anaana aqaano irsaan ka yeelayo iyada iyo ninka ay la baxsatayba. Waxay Saalax u diidanayd kolay nin bay jeclayd, ninkii bay la baxsatay. Iyadiyo ninkaaba markaan qabto anaa cashir u dhigay. Wuxuu adigu ila raadi, laakiin qof bini aadan ha u sheegin. Markaan magaaladii caasimadda ahayd ku noqdo, dariska iyo dadka dhan iyo asxaabta waxaan u sheegayaa gabadhii Raadiyahayd inay ku maqan tahay guriga adeerkeedu, adi ay kula joogto. Adiguna waxaad iska dhigtaa gurigaaga inay Raadiya joogto, cidna ha u sheegin, tuuladana cidnayay ka maqlin, magaalada caasimadahana cidnayay ka maqlin. Xataa wuxuu yidhi, wiilkaagii Saalaxa ha u sheegin, intaan kasoo qabanayno waan soo qabanayaa. Wuxuu yidhi, waayahay. Magaaladiisiibuu kusoo noqday, caasimadiisii Sanca. Xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi, idhegeyso, dadka dariska oo dhan iyo qaraabada iyo qof walba waxaad u sheegtaa ood si kasta adu u dareysiisaa la doono warka gabadhii ahayd Raadiya inay tuulada ku maqan tahay, oy go-aansatay muddo dhowr bilood inay guriga adeerkeed kusoo noolaato. Qof walba waxaad ku tiraa, Raadiya baryahan ma joogto, tuuladay aadi, dhowr bilood bay kusoo maqnaanaysaa guriga adeerkeed ku dheh. Warkaas dariska dhan u qaybi. Ma doonayo buri inuu qof ibni aadami ogaado walaashay inay nin la baxsatay. Gabadh baa ii joogta, gabadhaydu way ceeboobaysa. Gabadha yar markaa ilaa 6 sano iyo badh, 6 sano meelahaasay jirtaa. Gabadha yareeda ahayd Sawsan. Gabadheeda cidima guursanayso, waan ceeboobaya, waan sharaf dhacaynaa, sharaf iyo bay arrintani shaqo ku leedahay. Saas dariska ka dhaadhici. Waxay tiri, waayahay. Dariskii dhan bay warkii ku faafisay. Marka qofkii weydiiyey kaan weydiininba, Raadiya baryahan ma joogto, waxay aaday tuulada, waxay ku maqan tahay guriga adeerkeed, dhowr bilood bay halkaa kusoo maqnaanaysaa. Aniga gabadheedu basaa guriga joogna, weli ciyaal kale may dhalin. Marka Arwo iyo Muxsin, gabadha yaree Sowsanay 6da sano iyo barhka meelaha jirta unbaa u joogta. 7 bilood markii gabadhii lala yahay, Ee maalin walba Muxsinkii iyo odaygii Abu Saalaxa ay iswacaan: "Adeerow, gabadhii wax sheegaya ma aragtay?" "May." "Adoo wax sheegaya ma aragtay?" "Halkaasaan tegay, halkaasaan u doonay, halkaasaan maray," ay isdhahaan. 7 bilood kabacdi waxaa yimid wiilkii ahaa Saalax. Saalax markuu Sacuudiga kasoo baxayay marka, aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii oo dhan hadiyaduu u keenay. Boorso dhan oo hadiyado ahna wuxuu ugu soo talagalay, uu u waday Raadiya. Markuu yimid way naxsan yihiin dadkii, waxba looma sheegin isaga. Isagoo dee faraxsan oo isla gabadhii adeerka u dhalay baa lagu doonaya, haddaa lagu siinaya wax yar kadibna haddana sanad kale markaa soo shaqaysata xaaskaaga ay noqonaysa, arooskiina dhacyo, saa-id u faraxsan buu yimid, boorso hadiyada u wada. Hadiyadihii waalidkii iyo walaaladii u waday buu u qaybiyey. Mid yar oo caruurta xaafadda joogta kamid oo walaashii oo gabadha unbaa waxay furtay boorsadii loo wadayay Raadiya. "Boorsadan xidh, xidh, xidhun," buu yiri. "Waxaa iska leh Raadiya, hadiyadii Raadiya waay, ha furina, ha taabanina, wixiini waan idin siiyey. Boorsadaas waxaa iskale iyo waxaa ku jira Raadiya." Gabadhii yaradin baa tiri: "Raadiyadee? Raadiya ma ogid miyaa? Waa la waayey, way baxsatay." Warkii unbay ku taabatay ninkii oo dee malaha taagan oo fadhiisaninba. Waa ka aabihii hooyadii sidaa u eegaya, yiri: "Hooye, maxaa la sheegayaa? Aabba, waxaa la sheegaya muxuu yahay?" Waxaa la yidhi gabadhii ahayd Raadiya waa la waayey, nin bay la baxsatay, dhowr bilood baa la la'yahay, laakiin dadka waa laga qarinayaa. Dadka dhan waxaa loogu sheekayaa inay inaga inala joogto. Dadka magaalada caasimadda ah jooga, dadka tuulada jooga xataa waxaan ugu sheekaynaa inay inaga nala joogto, guriga ku jirto, gabadh makhabiya ay tahay, inuu guriga kasoo bixinayo, wax saas ah. Yaan lagaa maqlin, aamus, hoos u hadal. Hoosuma hadlayo unbuu iri. Raadiya nin lama baxsanaysa ee gabadh ka wanaagsanayd oo ka akhlaaq badnayd oo ka fiicnaydba ma jirta, sayay nin ula baxsan karta? Mabuuna dharkii iska bedelinba, dee safarka siduu ku socday unbuu gaari ku raacay, Sancuu tagay. Albaabkii buu garaacay. Albaabkii markii sidaa looga furay waxaa ka furay ninkii ahaa Muxsin. "Haye Saalaxow, ii waran, kadis baad ku timide, maad isoo wacdid? Maba jirta miya? Waan imid iyo waan soo socdaa iyo midna me." Wuxuu kadis inaan kuugu imaadaan rabay, si kadis ah inaan idinku imaadaan rabay. Waxaa la sheegaya muxuu yahay? Raadiyaa baxsatay iyo bilaa la la'yahay waxaan laga sheekeynaya muxuu yahay? Wuxuu yiri dee haa, soo gal, soo gal, soo gal, dadkaani maqashiinay, maxaa kaa qaldan? Guriga soo gal. Albaabkiiba xidhay. Wuxuu yiri gabadhii ahayd Raadiya, gabadha la yidhaahdo Raadiya waxay saa'id u jeclayd oo gurigan faamilku ay markii hore lahaayeen hadda ay ku nool yihiin iyadiyo Muxsin. Wuxuu leeyahay daarad weyn oo xoosh oo yacni dhul ah. Daaradaas dhulkaa waxay ku lahayd iyadu qayb dhan oy reexaan ku beerato. Reexaantan geedkan dee sida udgoon soo carfay, reexaan baan u garanay, laga yaaba dadka magac kale inay u yaqaanaan, laakiin reexaan baan u garanay anugu. Reexaantaas bay ku beeri jirtay marka daaradda dhexdeeda iyo guriga liilkiisa, iyo qof kasta markuu guriga soo galo, albaabka kasoo galo, reexaantaasaa usoo carfi jirtay. Marka reerkan gurigooduba reexaanta udugeeda bay caan ku ahaayeen. Cabaar markay u beernaatay, midaasi ka qalasho mid kalay beertaa, midaasi markay qalasho mid kalay beertaa. Si qurux badan bay u beeri jirtay markoo iyadu ay garanayso khaas u ah. Reexaantii Raadiya, reexaanta Raadiya uga leexda, reexaanta Raadiya beertay, waxaasaa la odhan jiray. Reexaantaasay zaa'id u jeclayd Raadiya ilaa markay yarayday tuulada deganaayeen, ilaa markay caasimadda soo degeen, reexaantaas bayba beeran jirtay, jeclayd. Ninkii ahaa Saalax markuu guriga iridkiisa saas uga soo galay baa waxaa ka siisay caraftii reexaanta marka oo usoo urtay. Saasuu geesaha u fiirfiiriyey, reexaan cusub oo guriga ku beeran buu arkay, tu dhinacan ku taalla, mid sii qalalaysa, mid soo baxaysa. Markaasuu yiri: "Haa, guriga marba hadday reexaan ku beeran tahay, Raadiyana way joogtaa, cid ay la baxsatay iyo meelay aaday midna ma jirto." Wuxuu ku yidhi marka ninkii Muxsin ahaa: "Raadiyaan rabaa iigu yeedh. Raadiya waan ogahay inay joogto, guriga ku jirtee, iigu yeedh." "War miyaad waalan tahay? War 7 bilood ka hor bay baxsatay, waa la waayay, ma jirto," dhahay. "Reexaantan yaa beeray?" Wuxuu yidhi: "Xaaskaygaa beertay, xaaskaygaa jecel oo gabadha yaree Sowsan, maadaama eedadeed saa'id u jeclayd mar walba la socon jirtay oo reexaantan iyadoo beeraysa, iyadoo samaynaysa ay arki jirtay." Wuxuu yidhi: "Gabadhayda yar baa jecel oo gabadha yar baa loo beero, qaar gabadha yar baa beerto, annagaa beeranay ma jirto," dhahay. "Reexaantan Raadiyaa beertay, Raadiya way joogtahay, iigu yeedh, haddii kalena guriga galayo baadhay." Wuxuu guriga xaaskaygaa ku jirta iyo gabadhayda yar, war suu guriga ha gelin, seed u geli? Waa la isku buuqay. Ninkii Saalax ahaa marka wuxuu aaminay, iska dhaadhiciyey ninkan ah Muxsin inuu u diidan yahay Saalax inuu gabadha guursado, si kasta isagu inuu guriga ugu xidhxidhay gabadhii, uu xabisay oo uu dadka ka dhaadhicinaya nin bay la baxsatay, si Saalax uu isaga samro oo uu u quusto. Laakiin Saalax wuxuu yihi: "Ma quusanaya anigu, waxaan aaminsanahay Raadiya inay gurigan ku jirto." Markii la isku buuqay, gurigan baadhay, uu kii kalena indhaha u shitay, yidhi: "Warbax, guriga xaaskayga baa ku jirtee." Wuu iska baxay ninkii Saalaxa, saldhigga boolisku tegay.
Wuxuu yidhi, balaaq baan idiin wadaa, gabadh baa la afduubtay oo la la'yahay, waxaana afduubtay walaalkeed. Markaasaa la yidhi, yaa gabadh baa la afduubtay, waxaa afduubtay walaalkeed, maxaad ka wadaa? Gabadha walaalkeed markuu afduubay xaguu geeyey? Wuxuu ku hayaa buuri guriga uu ku qarinayaa. Gurigee? Guriga ay deganaayeen. Yaa leh guriga? Waalidkood baa lahaan jiray, waalidkii way dhinteen, haddana isaga iyo xaaskiisa iyo waxaa ku nool gabadha walaashii ah. Waxaa lagu yidhi marka, miyaad waalan tahay adigu? Qof baa la afduubtay, walaalkii baa afduubtay, haddana walaalkii xaguu ku afduubtay? Isla gurigii ay deganeen. Qof inta la afduubtay guriguu degan yahay lagu afduubo miyaa jira? Maya. Wuxuu yidhi wuu xabisaya, guriguu ku dhex xidhay, hawaduu ka qariyey, banaanka uma soo bixi karto, wuu gumaysanayaa. Sabab muxuu u gumaysanayaa? Aabaheed gabadha markuu noolaabo aniga isiiyey oo anuu ii diidan yahay, oo inuu aniga isiiyo isagoo diidaya buu gabadhii guriga ku afduubo ku xabisay. Waxaa la yidhi marka, gabadha walaalo kale may leedahay? Maya. Isagaa weliil amrigeeda hoo ka weyn, hadduu kuu diiday dee banaanka kamar baa lagu yidhi, isagaa walaashii ahee, ninku xor buu u yahay walaashii inuu ku siiyo iyo sidoo kale inuu u diidaba. Aabaheed hadduu dhintayna isagaa mas-uulka ah. Wuxuu yidhi maya, gabadha way afduuban tahay. Xorriyaddii buu ka qaaday, guri buu ku xiray. Booliiska ninkii way fahmi weyna, raaf baa la yidhi, kuma fahmayne. Gabadha walaalkeed hadduuna kula rabin dee ammaan sii, walaalkeed baa u taliye. Ninkii madaxaa xanuunay, wuxuu sameeyey garan suu meelaha u fikirayn baa waxaa kusoo dhacday inuu raadsado qof qareen ah oo qareen uu la tashado. Ilaan qareemadu waxyaalo badan oo talooyin muhiim oo manfaclo wax laga faa'iidayay dadka siiyaan. Ninkii nin qareen wuxuu raadsaday, qareenkii buu u tegay, wuxuu ihi, ila tali, mushkilad iyo dhib baa i haysta, gabadh baa la isiin rabay, yacni sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Maxaan sameeyaa buu marka, gabadhan guriganay ku xidhantay ku jirtahay, seen uga soo saaraa? Xataa booliiskii way i diidan yihiin inay guriga ii raacaan, gabadha guriga ka soo saaraan. Wuxuu ku yidhi marka qareenkii, anaa warka kugu toosinaye, saldhigga booliiska intaad tagto waxaad tidhaahdaa gabadh baa la la'yahay oo la waayey, waxaana u malaynayaa in la dilay, waxaana ka shakisanahay walaalkeed inuu dilay oo weliba guriga uu ku dhex duugay, ee ha la baadho gurigan oo gabadhii la waayey walaalkeed ha la weydiiyo, inuu dilay baan u malaynayaa, saas dheh. Markaasay booliisku ku raacayaan oo guriga baadhayaan. Laakiin gabadh buu walaalkeed ii diidan yahay oo guri buu ku afduubtay oo gabadh walaalkeed afduubanaya xageed ku aragtay adi? Warka iska hagaaji. Saldhiggii booliisku haddana ninkii tegay, wuxuu ihi gabadh baa la la'yahay, 7 bilood baa la waayey, waxaan u malaynayaa inay dhimatay. Warkii qareenku siduu ahaa booliiskii ugu sheegay. Booliiskii way soo raaceen gurigii. Waxaa la yimiday marka Muxsin. Gurigii Muxsin markii la yimid, sidaa albaabka u furay Muxsinkii uu arkay booliis iyo ninkii Saalaxayoo daba taagan buu yiri, haye khayr, maxaa jira? Waxaa jira gabadhii walaashaa ahayd baan u baahanahay, Raadiya, inaan gurigan ka baadhno. Markaasuu wuxuu yidhi, aamusa, soo gala, hoos u hadla, daris baan leeyahay, gabadh baan leeyahay, waan ceeboobaya, kida kida kida. War ceebtaadii waxaas waxba nagama gelin. Waxaa la yidhi gabadhii aaway? Gabadhii wuxuu yidhi dee ma garanay, nin bay la baxsatay. Goormay la baxsatay? Nin 7 bilood ka hor. Maxaad, waxaa la yidhi, noo soo gaadhsiin weyday balaaq? Ninka ay la baxsatay waxaa la yidhi ma taqaanaa, ma og tahay, miyay jeclayd, miyay la sheekaysan jirtay, isii miyay ku tiri, miyaad garanaysaa? Maya buu yidhi, ma garanay gabadha, waan waaya inay nin la baxsatay un baan u malay. Waad u malaysay miyaa? Maba hubtid? Ma hubo. Waxaa la yidhi walaasha haddaad weyday oo 7 bilood la adahay inay nin la baxsatay iyo inay dhimatay iyo inuu wax ku dhacayna aadan war u hayn, sababta aad booliiska ula soo xidhiidhi weyday maxay tahay? Aad u odhan weyday walaashay baan la ahay, inay nin la baxsatay iyo inuu wax ku dhacay iyo in la afduubtay iyo in la dilay, markaa annagaa kuu kala cadayn lahayn waan kula raadin lahayn. Waxaan islahaa waad ceeboobaysaa, gabadhaada yar baa ceeboobaysa. Gabadhaada yar maxay u ceeboobaysaa? Ka galay eedadeed, eedadeed baa nin la baxsatay baa la odhanaya, gabadheeda yar yaa iga guursanay? Ma ilmaha saqiirkee 7da sano jira? Markaan bay 7 sano jirtaa gabadha yari. Waxay dhaheen marka booliiskii, waxaan u baahannahay gurigan inaan baadhno. Soo gala buuri, kaalaya baadha. Marka ninkii Saalaxa wuxuu isleeyahay gabadha qol bay ku xidhxidhantahay, ninkani ku xabisay oo gurigay ku jirtaa. Gurigii baa la baadhay, waxba waa laga waayay. Gurigii markii la baadhay waxba laga waayey baa la yidhi marka waxaan u baahannahay inaan samayno baadhitaan, deriska inaan wareysano, gabadha asxaabteedii in la wareysto, gabadhu siday ahayd, akhlaaqdeedii, gabadh nin la baxsan kartiyo in kale inay tahay, gabdhihii ay saaxiibka la ahayd, nin inay jeclayd, wixii oo dhan. Deriskii iyo dadkii qaraabadaha oo dhan markii la wareystay waxay dhahdeen gabadhaas waxay gabadh fiican oo akhlaaq badan, gabadh nin la baxsanaysa maba ahayn. Gabdhihii asxaabteeda ahaa waxay yidhahdeen gabadhaas waxayd gabadh aad u akhlaaq badan, wax qofay jeclayd iyo qofay xataa abidkeed la hadashay ma jiro. Waxay jeclayd wiilka adeerkeed uu dhalay ee Saalax, oo ay dhihi jirtay mar walba mustaqbalka waxaan isguursanaynaa Saalax, Saalax ani dartaybu Sacuudiga u aaday, Saalax wuu iisoo shaqaynaya, ayay odhan jirtay. Markaasaa la yidhi haye, Saalax bay jeclayd. Iyo intay Saalax aabihii wacday bay waxay ku tiri ma doonayo inaan wiilkaaga guursado, ha ii guurinina, ha igu qasbina.
Haddana markaasa waxay ku tiri weliba gabadhu, walaalkay ha u sheegin inaan ku soo wacay. Say ku dhici kartaa macquul ku tahay? Saalixii baa su-aalo fara badan la weydiiyey. Ninkii waxaan lehay Muxsinkii. Muxsin wuxuu ku adkaystay gabadhan ninka inay jeclayd iyo inay rabtay iyo in kale ma sheegi karo, laakiin markay ogaatay inuu daraaddeed Sacuudiga u aaday, hal sano maqnaanayo, hal sano kadib markuu soo noqdana la isa siinayo, bay waxay la soo baxday weji kale: ninkan yaa la isiinin, ma rabo, ma doonay. Anna waxaan ku yidhi waa lagu siinaya, us aabahaa baa ku siiyey, aabahaana wuu dhintay, anaa kaa mas-uula, Saalax baana ku siinaya. Kadibna dee wuxuu yidhi maba garanay, waan waayey, say u joogtay sidaa hadalku noogu taagnaa waan waayey. Marka dee inay qof la baxsatay baan u maleeyey, ama haddayna qof la baxsaninna ay guurkan ka baxsatay kas u dhuumanayso. Gabadhii la odhanayay Arwa, Muxsin xaaskiisa lasoo qabtay. Su-aalo fara badan baa 4 beri baa ninkii ahaa Saalax ee Muxsin iyo xaaskiisii Arwa su-aalo la weydiinayay, waxba waa laga faa'iidi waaye. Booliisku waxay idhahdeen dee marka khalaas, gabadhii ma garanayno meelay aaday, miyay baxsatay, ma nin bay la baxsatay, ma wax kalaa ku dhacay, ma garan karno. Haddana arrintu waxay ahayd 7 bilood ka hor, waqti dhow ma ahayn. Booliiska sidaasay damceen marka inay kusoo xidhaan arrintii Raadiya. Ninkii Saalaxa wuu samri waayey, wuxuu yiri may, marba haddii gabadha gurigii laga waayey, 7 biloodna lala yahay, waxaaban u malaynaya inuu gabadhii wax ku dhacay oo ninkan uu ama gabadhii meel geeyey ama meel kale kusoo xidhay. Maba dhici kartuu yiri gabadhii ahayd Raadiya inay guriga ka baxsato iyadoo aniga iga baxsanaysa. Waxa la yidhi marka gabadha ma xidhiidh baa idinka dhexeeyey, ma sheekaysan jirteen, ma jacayl baa idinka dhexeeyey? Maya. Wuxuu yidhi mar alaala markaan guriga nimaadno een baxayno ba waxay soo istaagi jirtay daaqadda, daaqadda iiga macasalaameyn jirtay iyadoo ii dhoola cadaynaysa. Markaan yaryaraynan deriska ahayn een tuulada isla deganayna waan isla ciyaari jirnay, waan ixtiraami jiray, iyaduna way i ixtiraami jirtay. Markay weynaatayna sida ii macasalaameynaysa, dhoola cadaynteedii, eegmadeedaan ka fahmayey inay i rabto. Say ku dhici kartaa marka inay baxsato iyadoo ani iga baxsanaysa? Maba dhici karto. Booliisku waxay dhaheen marka maxaan kuu qaban karnaa? Gabadhii ma joogto, walaalkeedna wuxuu yihi way baxsatay. Si kasta baaritaan waan samaynay, gabadhii xaaskiisa xataa wareysanay, deriska, qaraabada, meel kasta, wax aan kuu samayn karnaa ma jirtaa la yidhi. Dee marka ninkii miyuu qancaaba? Nin askari ah oo waxay isbarteen marka sargaal ahoo booliiskaas saldhiggaa uu u dacdacwoonayay ninka haysta taliyihiisa ah. Taliyihun buu ku noqnoqdaa un: taliya, waxaan u malaynayaa ninkan inuu wax qarinayo Muxsin, waxaan u malaynayaa gabadhii inuu meel ku xidhay, waxaan u malaynayaa gabadhii inuu meel ku hayo, waxaan u malaynayaa. Siduu u lahaa unbuu ninkii taliyaha fikiray ninkan Saalaxa hadallada uu sheegayo dhan unbaa run iyo macquul la noqday. Wuxuu yidhi bal sug, marka hal hal isku day baan samaynayaa. Gabadhii yarayd ee 7 jirka ahayd Sowsan ee ay dhaleen Muxsin iyo Arwa unbuu u yeedhay, uu yidhi gabadhaa yar baan doonayaaba inaan wareysta anugu. Dadka sirtooda haddaad u baahan tihiin carruurtooda kasoo saara soo lama dhihin, cunugta yar baaban rabaa unbuu yidhi. Cunugta yareed buu su-aalo weydiiyey: iiga waran eedada Raadiya, ma jeclayd? Waan jeclaa, qolkeedaan la deganaa, waan la seexan jiray, saaid baan u jeclaa bay tiri. Way ka sheekaysay. Kadib wuxuu ku yidhi eedada Arwa markay baxaysay ma arkaysay boorso iyo dhar miyay qaadatay? Sidoo kale boostaajada iyo meesha astaanka baabuuradoodu ka baxaan ee basasku ka baxaan markii la tegay ee lasoo weydiiyey ee gabadha sawirkeedii la tusay, waxay dhaheen gabadhan ma garanayno, 7 bilood ka hor gabadhan miyay baskiina raacday? Dee 7 bilood wax ka hore waxay dhaheen anagu ma garan karno. Ninkii Muxsin ahaa waxaa lagu yidhi gabadha baskii aad saartay ee tigidhkiisa usoo jartay kuu ahaa? Wuxuu yidhi waan iloobay, dee 7 bilood ka hor bay ahayd, waan iloobay, kan muuha, kan muuha, waan iloobay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi marka ninkii ahaa booliiska cunugtii yarta ahayd eedadaa markii baxaysay ee tuulada horta eedadaa, wuxuu yidhi aaway? Waxay tiri waxaan u malaynayaa inay tuulada aaday oo awow hebel ay la degan tahay oo halkaasay aaday bay hooyo aabay igu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markay baxaysa adigu ma arkaysa? May. Boorso miyay qaadatay, dhar miyay ku guratay, miyay ku macasalaamaysay, aabba miyaa gaadhiga ku qaada? Waxay tiri may. Eedasoo zaa'id kuuma jeclayn? Haa. Markay baxaysay ma ku macasalaameyn, kuuma imanin, kuma dhunkanin miya? Maya. Wuxuu ku yidhi marka eedadaa goormaa kuugu dambeysay adi, markii kuugu dambeysay aragto goormay ahayd? Waxay tiri markii iigu dambeysay aan arkay waxay ahayd eedaday maalin ay aabba isdagaalayeen, aabbahay bay isdagaaleen. Kabacdi aabbo wuu dilay eedo, si xun buu u dilay. Eedo waxay lahayd waan baxayaa, cabaayadii khamaar bay qabtay, khamaarkii ay qabtay buu waxay tiri marka ku ceejiyo cunaha kaga jiiday. Kadib ani waan naxay, halkaasoo kalean taagnaa, waan fiirinay, waan ooyay, eedaday baan aan ka naxsanaabay tiri sida loo dilayo. Eedasay u qaylqaylinaysay, u ooyeysay, aabbo ula dagaalamaysay oo aabbo u dilayay. Markii dambena way shib bay tiri, dhulkay seexatay.
Hooyadeyna waxay dhahaysay way suuxday, way suuxday, saas iyadoo dhahaysaan maqlay. Kadib aabbuu isoo qabtay ani markuu i arkay anoo fiirinaya, wuxuu igu yidhi: "Eedo way suuxday, wax yar way seexatay, way soo toosisaay, kac banaanka u bax, carruurta banaanka joogta la soo ciyaar." Banaankan kusoo ciyaarayay, waan soo noqday, eedo waan waayay. Aabihii hooyo markaan weydiiyan ku yidhi: "Eedadii Raadiya aaweyna?" Waxay igu yidhan: "Tuuladay aadayo, awoobay lasoo joogaysaa dhowr bilood kadib way soo noqonaysaa." Laakiin eedo markay baxaysay ima macasalaamaynin. Way suuxday, khamaar baa cunaha lagaga jiiday. Wixii oo dhan markay booliiskii maqleen baa waxaa lasoo qabtay gabadhii ahayd Arwa, waa cunug teerta hooyadeed. Ninka askariga ah wuxuu ku yidhi: "Arwa, waxaa tahay dembiiley, maxkamad baa lagu taagayaa, icdaam waxaan ahayna laguguma xukumayo." Wuxuu rabaa inuu war ka soo saaro, ma ogtahay sabab maxaa dhacay? "Waxaa dishay," buu ku yidhi, "gabadhii yarada dumaashida ahayd Raadiya adaa dilay." "Goormaan dilay? Maxaa caddaynood haysaa?" Markay tiri iswaashay buu yidhi: "Ninkaagaa ku sheegay, ninkaaga Muxsin baa ku sheegay oo yidhi xaaskaygaa walaashay dishay." Siduu baadhitaanka u socday, gabadhii in la dilay oo weliba guriga dhexdiisa lagu duugay baan soo ogaanay. Markaan ogaanay gabadhii in la dilay oo guriga dhexdiisa lagu duugayna, isagii baan baadhitaan iyo su-aalo weydiinay. "Xaaskaygaa dishay," buu yiri. Markaasay tiri: "Dee icdaam iyo maxkamad baa la istaagaya, meesha dil baa la isku xukumaya, qofkii qof dilay ciyaar ciyaar ma ahee." "Runtaan sheegayaaba ti, anu waxba ma dilin, waxba ma dilin," bay tiri. "Ani sababta wax lagu dilay un baan lahaa, laakiin anigu waxba ma dilin." "Laakiin sababtaad lahayd haa, yaa dilay marka Raadiya?" "Walaalkeed baa dilay," bay tiri, Muxsin. "Siduu ku dilay? Bal noo sheeg." Waxay tiri: "Isagaa dilay. Wuxuu dhihi jiray mar walba, waxaan doonayaa hantida uu aabahay ka tegay oo dhan inaan keligay qaato, gabadhan ahaa Raadiyana guriga ay iska joogto, cunugta yarta ay noo koriso, caruurta kalena dhalna ay noo koriso, nin uma guurinayo." Sidaasuu dhihi jiray. Sidii ulahaa nin uma guurinayo uu ulahaa unbuu adeerkii yimid uu yidhi: "Gabadhan iyadoo nool buu aabaheedoo nool, markuu aabaheed dhintay waayo, aabaheedoo nool baa nala siiyo, gabadhan aan u baahanahay." Kadib si uu ugu diido adeerkii wiilka uu dhalay, si uu ugu diido Raadiyuu shuruuda iyo maxay iyo guri weyn iyo caasimad in la dejiyo balaayuu ka dhaqaaqay. Shuruudihii oo dhan reerkii wayba aqbaleen. Markii hore isagu wuxuu islahaa shuruudaha markay maqlaan way cararayaan oo ma aqbalayaan. Wuxuu marka isagu ku tashanay gabadhan ninkii soo doonaba inuu u diido oo guriga uun ay u dhex taagnaato, carruurta uun u hayso. Intaas muxuu ka cararayaa? Gabadhan haddii gabadhan la guursaday guursato oo guri degto, ninkeedaa soo dirdiray, wuxuu odhanayaa: "Hantida aabbaha iyo hooyadaa ka tageen nuskaagii aad ku lahayd xaqaagii walaalkaa ka qaadaa," la odhanayaa, waa la igu dirayaa. Ma rabo marka gabadhan inta la igu soo dirdiro inay hanti iga qaadato, ma rabo, umaba guurinayaba, mas-uul baan ka ahaanaya, waxay u baahan tahay oo dhan baan siinaya, guriga ha ii dhex taagnaato. Adeerkii ahaa Abu Saalax baa marka yidhi: "Gabadhii baan rabnaa, soo maaha?" Shuruuduu ku xidhay, shuruudihiina wuu aqbalay wiilkii yaray ahaa Saalax. Saalax ganacsi buu furtay, dad buu kaga tegay, haddana wuu tegay Sacuudiguu aaday, shaqo wanaagsan oo lacag badan laga qaadanayo Sacuudiga ka helay, maadaama nin wax soo bartay oo jaamacad ka baxay yahay. Ninka Muxsin wuu fikira marka, wuxuu yidhi: "Markuu soo noqdo Saalax, gabadhan unbuu guursanayaa, dee war kale iyo marmarsiinyo kale ma yaalo, maxaad samaysaa?" Siduu u fikirayay buu wuxuu soo qortay waraaqo wakiilad, muxuu ahaa, wakaalad caam ah siinaya ninkan ahaa Muxsin awood buuxda, hantida siduu doono isagu inuu ugu tasarufi karo soo qortay. Gabadhii yareed buu u keenay ahayd Raadiya, wuxuu yihi: "Waraaqahan ii saxeex." Raadiya waraaqihii bay akhriday, waxay tiri: "Maxaan kuugu saxeexayaa waraaqahan? Haddaan kuu saxeexo, hantida dhan magacaagaad ku wareejinaysaa, haddaad rabto waad iibinaysaa, saad rabtaad ka yeelaysaa, hantida waan kula leh, ma adaa keligaa le? Maxaan waraaqaha kuugu saxeexayaa?" Waxay tiri marka xaaskii ahayd Arwa, wuu ku qayliyey, waa la isku buuqay, waa la isdagaalay. Waxaan ku uu yiri: "Waraaqaha saxeex." Waxay tiri iyadiina: "Ma saxeexayo, waraaqaha saxeex." "Ma saxeexay." Way yacni muddo is haysteen dhowr bilooda, uu maalin walba dilayay, uu garaacayuu lanaa waraaqaha saxeex, iyaduna ay diidnada tiri: "Kow iga sii, ma saxeexayo." Laakiin ani unbaa waxaan ku yiri, bay tiri, marka gabadhan hadday diiday waraaqaha inay saxeexdo, ninkiina wuu imanayaa guursanaya. Ninku markuu sidaa u guursadana, isla markiiba xaqeeday kaa dalbanaysaa, gebigeedaba dil oo kaga takhalus. Waxay tiri marka xili bay isdagaaleen gabadhii iyo waxaa isdagaaleen ninkii Muxsin ahaa subax ah. "Waraaqahan saxeex, inaan ku dilo ma rabo." Iyadana waxay tiri: "Idil haddaad rabtid, ma saxeexayo." Kabacdi waxay tiri wuu iska baxay isagoo xanaaqsan. Markuu sidaa guriga uga baxay unbaa waxaan arkay, bay tiri, Raadiyo maryo urursanayso, maryo boorso ku ridanayso, cabaayadii khamaar xiratay oo rabtay inay tagto. Markaasaan ku yidhi: "Xageed u socota? Xageed tegaysa?" Waxay tiri: "Ninkan iyo hantidiisaba ma rabo, waan iskaga tegaya, hantidana ha qaato, gurigiisana ma rabo, waxaan aadayaa tuulada, guriga adeerkay baaban ku noolaanaya inta la iga guursanaya ani." Ninkii baan wacay, waxaan idhi: "Soo orod, gabadhii way baxsanaysaa, waxay rabtaa inay tuulada aaday." Isagii baa yimid.
Wuxuu idhi, "Xageed u socotaa?" Waxay tiri, "Guriga adeerkii baan aadaya, hantidana qaado adiga iyo gurigaagii, meeshaad joogto toona ma joogay, waan baxayaa." Markiiba waxay tiri dilay. Markuu yidhi ma baxaysid, waan baxayaa, waa la isdagaalay. Gabadha cabaayadii khamaar bay xidhnayd, inay baxday rabto, khamaarkii intuu ka qaaday inbuu cunaha kaga jiido, dee si xooga ugu hayay ilaa intay ka dhimanayso. Markanay gabadhu suuxaysa, dhulka ku dhacayso, ee Arwadu leedahay way suuxday, cunugteedna lee eedadaa way seexatay, wayba dhimatayba. Waxay tiri marka cunugteed baan banaanka u saarnay, albaabkii baan xidhanay. Gurigu guri weyn buu ahaayo daarad loo daaradii ay reexaanta ku beerbeeri jirtay Raadiya baa qabri laga qoday. Waa la qoday godkii, marka la dheereeyey baa gabadhii lagu riday. Gabadhii godkii markii lagu riday lagu aasay baa meeshii waxaa laga beeray reexaan badan. Reexaanta faraha badan maxay u beerayeen? Si yacni markay dadku guriga soo galaan wax uuna ugu soo urin, ama hadduu ama qabrigu lacala soo uro, ama waa intaasoodan qabriga si fiican u qodin, waxaa laga yaabaa si uuna lacala hadduu wax soo uri lahaaba aan loo urinin, oo qofkii albaabka kasoo galaba carafta reexaanta. Sidoo kale gurigan waxaa laga bartay reexaan inay mar walba kasoo carafto, oo Raadiyaha reexaanta beerin jirtay. Halkii gabadha lagu duway agagaarkeedii oo dhan baa reexaan lagu beero, laga buuxiyey. Filimkanaa lasoo matalay marka tamthiiliyadan ah gabadhii inay baxsato. Intayna sidoo kale gabadhu baxsanin, intaan waxaan leeyahay gabadha la waayinayna gabadha la dilin, isla maalinimada uu dilaya ninku gabadha intuuna kaw ka siinin buu teleefon u dhiibu yidhi, "Adeerkaa wac oo waxaad ku tirahdaa ma doonayo inaan guursado Saalax ku dhe. Sidoo kale waxaad tirahdaa walaalkay ha ii sheegin," si yacni uu ugu ekeysiiye baxsiga run. Markii hore waxay tiri hadalkaa inay tidhaahdo way diiday, mindi buu soo qaado, dhuunta intuu ka saaray buu waan kuu gelinaya, haddii kale wac adeerkaa. Way wacday, hadalkiibay ku tiri, wuuba dilay. Kadibna godkii baa lagu riday gabadhii, waa la aasay, meeshii baa reexaan laga buuxiyey. Iyadoo odaygii laga dhaadhiciyey gabadhii inay baxsatay, oo dariskii oo dhan laga dhaadhiciyey inay tuulada ku maqan tahay, oo dadka dhan ay isleeyihiin tuulay ku maqan tahay, reerkii reer Saalax ahaana ay ka dhaadhacsan tahay gabadhii inay nin la baxsatay, inbuu Saalax yimid. Saalax wuxuu dhin Raadee nin lamaba baxsan kartaba. Gurigiibuu tegay, reexaantii unbuu arkay. Reexaanta markuu arkay unbuu yidhi marba hadday reexaan gurigan kasoo carfayso, Raadiyana way joogtaa oo guriganay ku jirtaaba. Saalax marka wuxuu yidhi, anu waxaan ugu adkeysanayay inay Raadiya guriga ku jirtay, guriga hala baadha aan u lahaa, reexaantaa darteed bay hedoo reexaantan aan ka shakiyey. Gurigii baa la baadhay, waa la waayay. Soomaa waxaan go'aansaday uun inuu gabadhii meel kale uu ninkani ku xidhxidho, meel kale uu ku qarinay. Wuxuu yidhi wuu dilay iyo wuu duugay iyo gabadhii reexaantan ay ka hooseysaa maba islahaynba. Ninkii ahaa haddaba Muxsin, dhiigga islaamku ilan maba qarsoomee, reexaantii uu islahaa ku baabi'i kiiskoo qabriga ku baabi'i unbaaba sabab u noqotayba inuu ka shifmo. Reexaanta carafteeda sababteed buuba ku kashifmayba. Sidoo kale ninkan ah Saalax nin wuxuu ahaa mayal adag oo cajiiba. Dadka qaar waxaa jira wax hadday maskaxda ku qabtaan madaxooda uuna ka baxayninba. Yani waxaa u cuntami weyday oo ka dhaadhici weyday Raadiyaa baxsatay oo adiga kaa baxsatay oo nin bay la baxsatay, way u cuntami weyday. Wuxuu go'aansaday, uu ku celcelinayay uun gabadhii meel bay ku xidhan tahay, meel bay maxbuus ku tahay, ninkan Muxsin waxbuu qarinayaa, Muxsin waxbuu qarinayaa unbuu go'aansaday. Midda kale wuxuu yihi waxaan u malaynayay ama isbuucyo ama bil meelahaas markuu imaatinkaygu soo dhawaaday inuu ninku gabadha guriga ka saaray, uu meel kale kusoo xidhxidhay, saasaan u malaynayay buhi. Anigu maba islahayn 7 bilood bay gabadhii mootan tahay, sababtoo ah reexaantan markaan arkay, wuxuu yidhi waxaan iska dhaadhiciyay uun Raadiya inay reexaantan beertay. Ninkii ahaa Muxsin maxkamad inta la taagay inbaa icdaam lagu xukumay. Dee gabadhii ahayd Arwana, maadaamay ka dambeysay iyadu gabadhan in la dilay, wiilkii gabadhan walaalaha isku dirtay oo tiri iyadu dil, xal kale ma hayne, waraaqii inay saxiixdo way diiday si ayna hantida inoogu qabsanin, 12 sanaa lagu xukumay, oo ah inay iyadu dee kusoo tashkiilisay qofkan inuu dilo, iyo sidoo kale meydka inay la duugtay, cadaymaha inay qarisay, waxaasoo dhan 12 sana lagu xukumay. Arwa xabsi bay gashay. Ninkii ahaa Muxsin in icdaamkii lagu fuliyey iyo in kale ma ogiyey, isna waxaa lagu xukumay toogasho. Hantidii haddaba laysku dilay yaa u hadhay? Cunugtii yartahayd ee saqiirka ahayd ee 7 jirka ahayd, Sawsan. Sawsan oo cidna aan dilin, maxay ahayd, xeelad iyo quwad midna aan lahayn, oo yaroo miskiinoo waxbaba ogeyn baa hantidii oo dhan yeelatay. Arwana xabsi bay gashay, 12 sano kadib bay kasoo bixi. Gabadhii la odhan jiray, ninkii la odhanayay Muxsinna dee dil baaba lagu xukumay. Saalaxna wuu qancay. Gabadhi wuxuu inay dhimatay uma maleynin, laakiin ama ha dhimato dhimashadeeda aan ogaado, ama meel ha ku xidhxidhnaato ha la soo saaro, waxaan rabay in buri gabadhii meeshii ku dambeysay inaan ogaado. Waana ogaaday in la dilay iyo xaqeedii iyo in dadkii dilay dee maxkamad la saarana isagaa ka dambeeyay oo soo saaray, Ilaahay ka sokow. Cajiib wallahi reexaantaas Carafteeda anigu zaaid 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 dadka u jecel baan ku jiraa. Dad xataa qaar oo waxaan arkay cuntada ku darsadaba, cuntada kuma darsadee anu reexaantaas waxaan jeclahay, laakiin inaan meelaha intaan dhigto guriga meel ka mida ay iisoo carafto, carafteedaasaan zaaid u jeclahay. Dadka reexaanta jecel sida Raadi oo kale, lagaba yaabo maalin uun dhib uu kugu dhacay reexaantaasi inay ku kashaftay. Aan iska beerbeerano bal reexaanta, insha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa. Haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe, videoga share garee, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabto halkan nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.